Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Insha Allahu tacaala wax yar baan bidhaamin doonaa, insha Allahu tacaala, ku dheeraan maayo. Waa mahadsantihiin dad aad u fara badan oo asxaabtayda ah, meel kastoo aad joogtaanba. Waxa weeyaan aad bay arrinkii uga xumaadeen, waana ila soo xidhiidheen. Horta waxaan codsanayaa inaydinaan isoo wicin intaan maarata hawshaa ku jiro, insha Allahu tacaala, khadkaysana iga soo wicin. Marka waxay inta badan iga codsadeen inaan kiliibkan iska daayo, laakiin kiliibkan waan jeclaan lahaa, walaalayaal, inaan iska daayo, laakiin waxaanan isaga daynayn hal arrin baan rabaa keliya inaan xoogga ku saaro, insha Allahu tacaala, arrinkaasina ay iga harto oo dhan u dhacdo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joogaa maalin dhoweyd meeshaan idinkala soo hadlayay baan joogaa, oo ahayd Safo iyo Marwo. Safo iyo Marwo waa garanaysaan. Halkaasaan joogaa, salaadda casar baan ka soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, beydkiisaa mar walba nagu soo celceliya oo na keena. Walaalayaal, kuna dheeraan maayo, insha Allahu tacaala, ku dheeraan maayo, insha Allahu tacaala. Horta waa mahadsantihiin saaad wax badan iila fahamteen, sida sharafta iyo karaamada leh ee aad iila qiirooteen. Aad baan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Wax walbana waa idin xaqiiqoobeen, wax walbana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey, li'annahu qofka miskiinka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskii qudsiga ahaa oo Arbiciin Nabawi ku jiray waatuu yidhi: "Addoommadaydiiyow, anigaa naftaydii ka xarimay dulmi ee haysdulminina, haysdulminina," waatuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaasi na leh. Marka dulmigu shay xun waaye. Midda kale, qofka la dulmiyaa waa qof dacwadiisu mustajaabo tahay oo isla markiiba laga aqbalay. Anigu laakiin xumaanna u quuri maayo, habaarna u quuri maayo, ma habaarayo. Ilaahay ilaa maalinkii waxaan lahaa: "Ilaahu soo hanuuni." Hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahu hanuuni. Waana kelmad saxa wey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala, aan ku dheeraan maayo, waxaan rabaa laba arrimood keliya inaan soo koobo oo maaragtay laba arrimood ka dhigto. Labada arrimoodna insha Allahu tacaala inaad insha Allahu tacaala aad samaysaan, qaladkeeda aad saxdaan, ila idinku markhaantiyaal baa tihiin moogta. Abtiyaashay horta in badan oo fiican waa ila soo xidhiidheen. Waa dad fiican, waa dad nasaba, waa dad gob ah, ma garanaysaa? Laakiin hal qof ama laba qof oo xun u nici maayo, kamana go'i karo. Waa abtiyaday, abtiyaday weeye, xaashaa wujuud, xumaan uma quuro. Waxaan hadda halkaa u taaganahay wax kale ma aha. Aniga cirdigayga iyo sharaftayda haddii meel looga dhici lahaa kama hadleen. Weligay baa maaragtay annaga wax walba nala ka sheegi jiray, waad ogeydeen, wixii la doonaa nala ku oran jiray. Taasu dhib ma leh, nin ragaad u tahay. Laakiin hooyadaa oo duruufaysan oo duruufta uu sababay ninkii qabay oo sidaa loo galay in adigii lagugu ceebayo, kaaga daranka cidda ceebaynaysaa ciddii ay ka dhalatay tahay, ciddii ay ka dhalatay. Arrinkaasaa macnaha macquul ila noqon waayey, gobonnimo ila noqon waayey. Marka abtiyaday laakiin waan ka raaligelinayaa in badan oo siday qaabkay, ma garanaysaa, dadku si in fiican in fiican baan hooyaday xalay baan wada hadlayn. Alxamdulilah, hooyaday wax walba iga warrantay, warkeeduna wuxuu ku cad yahay intay idin tiri. Hooyo waa ku jeclahay bay tiri, jannadii bay iigu ducaysay, janno wax ka fiicana ma jiro, adduun iyo aakhiraba waan kuu ducayay bay tiri. Markhaanti baad iiga tihiin hooyaday Markaan soo baxayey baan wada xiriiray. Intaa waa wada walaalahay baan wada xiriiray. Kuwa kaloo kaamirada iska qarinayo aan ogahay walaalahaya oo wiilka iyo gabadha kalaa baan wada xiriiray. Marka reerkayga saasaanu la socdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal dhib oo meesha ku jirta baa jirta. Taasaan marka maanta u soo galay inaan idiin bayaaniyo, waxna laga qabto insha Allahu tacaala. Halka arrin, walaalayaal, waxa weeyaan wax kale maaha. Waa ninkaa iska dhigaya naasixa oo aniga maaragtay i naseexaynaya oo leh arrinkaas waa sidaa. Ninkaa odaga ah waxaa lai sheegay horta inay odaga isku reer yihiin, odagana ay shurka yihiin, hawsha la helayo iyo nidaamka la helayo lagu tugsanayana inay shirka ku wada yihiin baa lay sheegay. Waa ninkaa odaga ah iyo adeerkay waa shirku labadooda. Ilaahay wuxuu ka qirsiiyey oo ka soo iftiimiyey. Miskiin baan ahay, xaramkii baan joogaa, waa lay dulmiyey. Ilaahay wuxuu ka soo iftiimiyey inuu afkiisa Ilaahay ka keeno intaanan dad badan anigu laftigaygu aan dulmin, inuu yidhaahdo anaana ka dambeeyey kii Gaarsiiya TV, Gaarsiya TV kiisiina anaa ka dambeeyey, kanna anaa ka dambeeyey. Waxaan ugu soo noqday marka mar labaadka muxuu u soo qaatay, ulajeeddada uu ka leeyahana maxay tahay? Walaalayaal, ninkaas horta waxaan leeyahay, horta aniga abtigay baa tahay, weli waa isku xushmaynaya. Xushmadii adigu waa ka tagtay, si aan caadi ahayn oo wuxuushnimo ah baa u dhaqantay. Hooyaday waa eeddada, waa hooyada inaad mar kasta halkaas soo dhigto oo social media oo tiraahdo sidaas yeel oo sidaa yeel oo guri noo dhis, saas yeel. Weliba waan ku ogahay kaamirada intaa gadaal ka martay baad amraysay markii hooyada ii ducaynaysay oo lahayd waa ka wiilkaygu, wax walba waa oo qalada way dhaceen. Hooyaday markay lahayd oo anigay difaacaysay, yaa adigu dhinacanaa martay, odagaana la hadlaysay, odagaad la hadlaysay, waa ku ogahay. Oo maxaad lahayd? Naga jooji habarta murankeeda, naga jooji. Haa, yay wax badan nagu qarxine, naga jooji murankeeda. Marka walaalkayow, horta haddaad naasix tahay, abtiyow, abtiyow baan ku leeyahay weliba, abtiyow, haddaad naasix tahay oo qof wanaagsan tahay oo nin goba tahay oo wax isku falaaya, anaa ila soo xiriiri lahayd. Telefoonkayga nin caana baan ahay, Xamar oo dhan baa layga yaqaan, Baydhab oo dhan baa layga yaqaan, meel kastaa layga yaqaan, markiskaygaa layga yaqaan. Telefoon xataa markiska waxaa dhigta intaas oo boqol oo qof baa dhigta oo reer Koonfur Galbeed, abtiyaashaya, abtiyaashay, xaashaa wujuud, intaas oo boqol baa dhigta. Telefoonkaygaa soo heli kartay, WhatsAppkaygaa soo heli kartay, waad ila soo xiriiri kartay. Waxaad odhan kartay abti uu saasay waxu jiraan, maxaan samaynaa, gurigii waa la gubay. Gurigaad sheegayso oo waa la gubay aad leedahay, inaad ila soo xirto tiraa war guri saasay waxu dhaceen. Aniga waad ogtahay waxaa ila eegatay markaan xaramka soo galay baad ila eegatay hooyaday, markaan xaramka soo galay baad ila eegatay. Ilaahay ka baqi mayso, bini aadan ka baqi mayso. Waxa weeyaan diin ku celisa haddaad garanayso oo abtinimo garanayso oo wax walba aynu isu nahay aad garanayso, waxaad ma samayseen, waxaa ma samayseen. Kaaga daranka markii hore samaysay dhib ma leh, mar dambe haddana kuma soo celiseen. Waxaa kaaga sii daran wiilaan adeerka u ahay oo wiilka waalan dhalay baa waxaad u dhiibtay bahalihii kabaha lagu baalashi jiray, kaba baalash baad u dhiibtay. Inaadan xishoonayn, wax isku falayn. Markaasaad tiri reerka dhan wuxuu ku tiirsan yahay wiilkan, waa tugsi caadiya. Maxaa tiri reerka dhan? Been baad sheegtay. Reerka Cabdi nin la yidhahdaa jooga oo gaari wada oo biila oo hooyaday wax u keenkeena, ma garata? Ninkaasaa jooga, sharaftiisa iyo karaamadiisana meel baad ugaga dhacday. Hadduu isagu og yahay isagay u taallaa, hadduusan ogaynna waxa weeye sharafkiisaad meel uga dhacday. Wiiluu adeer u yahayba waxaad ka dhigtay baalashle, waan miskiina waxba ogayn oo dambiil u soo gatay. Waa filin aad isla jilaysaan adiyo adeer, wayna muuqataa, wayna idinka soo baxday. Ilaahay baa idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Safayo mar waan joogaa, meeshaan joogaa waa xaramkii, meel dadka lagu gardaraysto maaha, meel dadka loogu gafo maaha. Ilintaydii baa daadiseen abtiyow, ilintaydii baa bannaanka u daadisay. Waxaad igaga ciyaartay cibaadadaydii, cibaadadaydii baa ku ciyaartay.
Laba habeen ma aqaan sidaan ahaa. Abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aad samaysay ma wax xunbaa mase wax fiican? Bal Soomaalidaas waa ku gar qaatay. Ya, ma wax xunbaa mase waa wax fiican? Ya, marka adiga dhib ma leh, adiga warkaagu waa cadyahay, adiga warkaagu wuu cadyahayoo wuxuu ku cadyahay waa adigii adiga isqanjiirinayoo lahayd guriina loo dhisaan rabnaa iyo baalkii guryahana inaa cuntaaba rabtaaba. Anigu hooyaday xalkeeda anaa haya, hooyaday xalkeeda, hooyaday meel dambe oo loo baalkaynayo ama loo tugsanayaa ma jirto. Hooyaday intaan u imaanayo keliya igankeed xigta. Haddaad xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo bini aadam wax isku falaya tihiin, wiilkaad abtiga u tihiin maalin kasta inaad ilmadiisa bannaanka u daadisaan xaramka, ka xishooda, ka xishooda. Waa haddaad abtiyaashay tihiin oo dad nasaba tihiin, nasab. Yaa, waxaan kama hadli karo anigu, micnaha waxaan hooyaday u qabtay markaan idiin imaadaan ka hadlaya, hortiinaan ka hadlaya, inta waxyaabood oo igu dhacay hortiinaan kaga hadlayaa. Ilaahay baa og, laakiin soo bandhigi maayo, xaashaa wujuud. Dad goba baan ka dhashay, gob Ilaahay baan ka dhashay. Waxaana ma samayn karo, dhaqanka yaga maaha, dhaqanka yaga ma aha annaga waxaas. Abtiyow, aniga waxba iima aadan hambayn. Waa markii labaad ee aad hooyaday soo geliso aniga yacay, waxaad doonto igu sheeg, waa ku oggolahay. Hooyaday ka daa, hooyaday waa xanuunsan tahay, hooyaday ka daa, hooyaday ka daa. Haddaadan habaar rabin, habaar haddaadan rabin, hooyaday ka daa, sida ha ku ciyaarin. Waa hooyadaayoo kale, hooyadaayoo kale weeye, ka xishood. Ciil bay hoosta ka qabtaa, waan ogahay, anaa hooyaday og, ma garata? Wax walbana waa iga waranta. Waxaan kuu sheegayaa abtiyow, anigana inaan ilmadayda daadiso waxba ha ku falin, ha ku raaxaysan. Wiil aad abti u tahay oo Ilaahay u toobad keenay oo xaramkii jooga, xaramkii Ilaahay wiil jooga oo bishaa Rabadaan ka faa'iidaysan lahaa, inaad ku ciyaarto, ku ciyaarto, waxaan kugu sheego garan maayo abtiyow, abtiyow, waxaan kugu sheego garan maayo, waa calool xumo. Taas halkaasaan kaga baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa abtiyow, waxaan kuu sheegayaa, anigu horta waxaan la hadlayaa hadda qodobka kale waxa weeye, waxaan la hadlayaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Mudane madaxweyne, dalka xil baa kaa saaran, dadkaa reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay, Ilaahay ka sokow, dowladda federaalka ka sokow, reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay, iyagoo dhan baad mas-uul u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar abti baan kuu ahay, anigaa abti kuu ah sida lai sheegay, gabar Mareexaanaa ku dhashay, abtigaa baan ahay, marna abti baad ii tahay, adigaa abti ii ah. Waxay dhashay xaajiyad hooyaday oo reer Koonfur Galbeeda baa marna i dhashay, adigaa mar abti ii ah, aniguna mar baan abti kuu ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynayaa. Ducadayda Lafta Gareenow, arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mari. Ninkaas waa qirtay, ninkaas waa qirtay. Waxaan qirayaa dembi inaysan lahayn Gaarsiiya ee isagu dembi leeyahay, isagaa dembi leh. Gaarsiiya hadda dembi ma leh. Xaramkii baan joogaa, cidna ku takrifali maayo, waa abtiyaday. Gaarsiiyow, dembi ma lehdin, isagaa dembiga leh, waa qirtay. Ninkaasaan haystaa anigu. Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Ilaahay intaad ka baqdo, ninka cadaaladda isaar. Anoo qoslaaya Ramadaanku ha dhasho, anoo qoslaaya, haddaad islaam tahay. Midda kale, waxaan kaloo la hadlayaa ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye Isma celin karayo anigu, walaalayaal, isma celin karayo, wallaahi bilaah, sidaan ahay garan maayo. Ninka kaloo la hadlayaa waxaa weeye, waxaan kala hadlayaa saddex, laba wasiir baan la hadlayaa. Wasiir waa Elyaas, ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinta, mudane Elyaas. Abtiyow Eliyaasow, ay soo wiceen walaal. Abtiyow Eliyaasow, waxaan kugu tuhmayaa khayr fara badan. Dubay markaan joogay oo wixii qurunka ahaa aan ku jiray, Universal baan kaa daawan jiray, Universal baan kaa daawan jiray, adiga oo qur-aanka aad yaabayso sidaad u akhriyayso, ducaada dadka halkaa ka layliya. Abtiyow, khayr badan baan kugu tuhmaya. Abtiyow, nin wadaada baan kugu tuhmaya. Abtiyow, anigoo ah wiil aad abti u tihiin oo xaramkii jooga, ninkaa ku raaxaysanaya, ninkaa ku raaxaysanaya oo intayda wax iga qabta, cadaaladda ii marsiiya, hooyada intaan idinka imaanayo keliya igu sima. Abtiyow Ilyaasow, adaan kula hadlayaa. Anshaxii saxaafaddaa lagu ciyaaray, anshaxii saxaafadda baa lagu ciyaaray. Anshaxii bini aadantinimada maaha, muslimnimo ma aha. Hooyadaa adiga waa hooyadaayoo kale, ka soo qaad Ilyaasow, waa hooyadaayoo kale. Hooyaday waa taadoo kale, ka soo qaad taadoo kale. Oo inta ninkaasu soo qaato uu xoog kaga duubo oo yidhaahdo weliba dhegayso kilibyada, dhegayso labada kilib, dhegayso, madaxweynahana dhegaysii. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay noo soo dir lacag aan guryo ku dhisanno. Abtiyow Ilyaasow, arrinkaas saxaafadda nimanka sidaa sameeyey mudankooda marsii. Ninka sidaa marsiiyey oo sidaa sameeyey, anuu adeerka hadda waa iscaddeeyey, waxba uma haysto adeerkay, waxba uma haysto. Warkiisu waa cad yahay, warkiisa Ilaahay baa ka keenay. Wuxuu damacsanaayoo dhan waa la ogyahay. Soomaalina ogaatay, muslimku ogaa. Aniga ninkaan rabo waa ninkii waxaa igu sameeyey, waa ninkii foolxumadaa igu sameeyey oo weliba abtigaya iga xishoon waaye. Aniga wuxuu doonaha iga sheego, waa ogolahay. Axmed Biif, Axmed Khayr baa sidaas ha yidhaahdo, wuxuu doonaa yidhaahdo, laakiin caarka iyo ma garanaysaa dumarka iyo birimageydada in layska maro, abtiyo, wax saxsan maaha. Ilyaasow, nin diinle baa tahay, abtigay baa tahay, nin diinle baan kugu tuhmayaa. Abtiyow Ilyaasow, wax ka qabo. Wasiirka kalaan la hadlaya, wasiirka diin, wasiirka cadaaladda. Abtiyow, adigana ninkaa cadaaladda marsii, ninkaa cadaaladda marsii. Hooyaday kilibada ka soo duubanaya, hooyaday dadka u sheeg sheegaya. War sawtii la yidhi ceebaha ha la asturo. War anigaa layla soo xidhiiri karaa. War Sacuudigaan joogaa, war markii sulsunnaan deganahay. War hooyaday sida ka daaya, war hooyaday kubadda ha ka dhiganina. Isqabta walaalayaalow, biliis isqabta, waa idin baryayaa. Abtiyaalow, abtiyaalow, isqabta, caloolxumada iga daaya, ha igu ridinina caloolxumo. Aniga hooyaday waa waasheen, aniga ma inaa i waashaan, madaxa inaa i gashaan miyaa rabtaan? Abtiyaalow, iga xishooda, abtiyaalow, iga xishooda, abtiyaalow. Hooyaday nolol fiican bay ku noolay 8 bilood. Waxaan xusuustaa hooyaday way la hadashay, hadal baan ku soo daayay, hal qodob baan ku soo daayay. Inaan nin gob ahay baan kuu sheegayaa abtiyow, hal hadal baan ku soo daayay. Waxaan idhi, hooyo, maxaa ka doonaysaa? Ha noqon, aniga ila joog. Intay iska cayisay oo iska naxday oo fiicnaatay, markiisuna sunna anoo guursaday oo jooga, waxay igu tiri hooyo, waxay tiri hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa. Hadalkaas laftigeeda ay tiri, waa naxay. Waxay tiri hooyo, muslimka adduunka, si degan intay ila hadashay, waxay tiri hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa, raggan oo dhan iyo waxaan oo dhan waa wada dhufaan soconaya, wax allaale waxaad ii soo dirtana waa cunaya, si aan yeelo ma aqaan, laakiin hooyo cimri baan iska joogaa, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaad yeelaysaa hooyo, waxaad yeelaysaa hooyo, ifasax, waa kuu duceeyey, adduun iyo aakhiraba waan kuu duceeyey, oo madaxa iga dhunkata oo meel kasta iga dhunkata oo tir hooyo ifasax oo iiddaa aan hal mar u tagay, wax yar soo eege. Aniga waxaan islahaa wax yar bay u tegaysaayo way soo arkaysaa, kadibna waa kuu soo laabanaysaa. Imaba soo laabanba. Saasuu sidiisii hawshiisii ku watay. Marka annagu waxaan ka xishooday hooyada inaan joog idhaahdo, leanna hooyada qalbigeedaan ilaalinaya. Waa hooyo, waa dulman tahay, waa miskiinad, laakiin maxaan ilaalinayaa anigu? Hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya walaal.
Walaal, waxaan ilaalinayaa hooyaday baan qalbigeeda ilaalinaya, hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Abtiyaalo, saasaan u soo fasaxay oo adeerkay ugu soo fasaxay. Waxyaabo badan baa jira, markaan Baydhabo idinku imaado baan idinka warrami doonaa. Odagaas gartiisa meel bay taallaa, dhib ma leh. Yaa abtiyaalow, haddaad isqabataan oo iga qabanaysaan ninkaas, biliis waa idin baryayaa, iga qabta. Abtiyaalow, iga qabta. Abtiyaalow, iga qabta. Abtiyaalow, ninkaasi cadaaladda ii mariya. Intaasaan ku raaxaysan karaa, qalbigaygaa degaya, cibaadadaydaa soo noqonaysa. Abtiyaalow, biliis waa idin baryayaa, ninka waxaa sameeyey oo qirtay ka daba taga, meeshuu joogo uga daba taga. Intaasu baan idin odhan lahaa. Waana idiin imaanayaa insha Allahu, waa idiin imaanayaa, Baydha baan idinku imaan doonaa. Abtiyaalow, wasiirka cadaaladda, Wasiir Elyaas, Madaxweyne Lafta Gareen, abtiyow, marna abti baa kuu ahay, marna adaa abti ii ah. Hadalkaasu ha ku galo, hadalkaasu ha ku galo. Abtiyow, marna abti baan kuu ahay, marna abti baad ii tahay. Lafta Gareenow, wax ka qabo arrinkaa, ninka cadaaladda ii keen. Anigu hooyada wax kale uma rabo, anaa ka haysanaya, anigaa haysanaya, meeshaan doonaan la tegaya, xaramkaan geysanaya, meel allaale meeshaan doono baan hooyaday. Hooyaday waa ehlu janno, hooyaday waa ehlu janno, miskiinad waa saabirad, way sabirtay, dhibtii bay ku sabirtay. Ciyaalkaas hooyadood agteedaa meelahaasaa lagu qabaa, ciyaalka hooyadoodaa loo geynaya, ciyaal hooyadood lagama kaxayo, hooyadood u geeya. Anigana hooyaday siiya bes. Haa, hooyaa dhashay oo joogta oo 20 jira, ciyaalka hooyadood ha loo geeyo. Hooyaday inay madaxa ka cunaan ma aha, in hooyaday lagu tugsadana maaha, xaaraam. Abtiyaalow, ha ku raaxaysanina oohintayda, oohintayda ha ku raaxaysanina. Waa idinku soo celcelinaya abtiyaalow, oohintaa iga dhacaysa oo xaramka igaga dhacaysa ha igu soo celcelinina. Miskiin baan ahay, taayib Ilaahay dartii u toobad keenay baan ahay. 6dii sanaan marayaa, 6dii sano baan marayaa oo aan rabaa inaan ku rabadaansado. Marka waswaas ha iga gelinina, shaydaan yaan laygu noqon. Wixii shaydaanka igu noqon lahaa iga qabta. Yaa waka haddee markaa soo baxayay buu ila soo hadli kari lahaa hadduu khayr yahay oo khayr miirayo. Markaa soo baxayay hooyaday baan la hadlayay, markaasuu odhan lahaa, wareedha Axmedow, waxaanaa jira. Waa simbal, waa qaban lahaa, qof baan ugu dhiibi lahaa. Kolley isagu uma dhiibeen, laakiin waa ogahay, waa ka aamin baxay. Heer waxaan gaaray baqaaladda iyo meesha u dhow aan idhaahdo, hooyo tag halkaa, tag, telefoonka iska ilaali, xaggaa tag. Telefoonkaba looma ogola, inkastoon looma ogolayn. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ceebta waa hooyadiin oo kale, waa hooyo, waa hooyadiin oo kale, xataa waa hooyo oo weliba xanuunsanaysa. Iga daaya marka, iga daaya. Waxaa la midida qofka kugu dhuftay iyo qofka kugu walwalaaqa kee daran? Kan kugu walwalaaqaa daran. Waa igu walwalaaqdeen, warankii intaa saa i geliseen baa saa igu walwalaaqdeen, liannahu aniga wax walba baan ku idhi diyaar baan anaa dembigaygu iga badnaa, kaygaa iga badnaa, diyaar wax walba inaa iga sheegtaa waa ogolahay. Abtiyow, miskiin Ilaahay u noqday baan ahay, toobad keenay. Laakiin hooyaday, hooyaday waa hooyo. Inaa halkaas soo istaajisaan oo tiraahdaa wakaa halkaasi saasay tahay, saasay tahay, oo saa ayaa ka dhigay. Lacagtii aan ugu diraaya yaa cunay? Adeerkiin baa cunay, ninkaas odagaa baa cunay, wax walba isagaa cunay. Way og yihiin, walaalahay baa og, dadkoo dhan baa og, ehelkaa og. Waa gar naqsanaynaa, dhib ma leh. Anigu waa idiin imaan doonaa. Ila soo xiriira abtiyow, Eliyaasow, ila soo xiriir oo Lafta Gareenow, madaxweynow, dadkaasoo dhan baa laguu dhaariyey Ilaahay hortiis. Reer Koonfur Galbeed oo dhan baad u dhaarsantahay. Nin diimeedna waa kugu ogahay adiga Lafta Gareenow, xataa waa nin diimeed baa tahay, nin odayaa tahay. Abtiyow, arrinkaa wax ka qabo, wax ka qabo. Hooyaday kaamkaa halkaas lagu jiidjiidanayo oo midtaa la leeyahay, ninka cadaaladda halay maro bas. Intaasaa ku raaxaysanaya. Waa idin soo ducaynaya, xaramkaan idinka soo ducaynaya. Duca haddaa rabtaan. Haa, wax kaloo aan idin oran karaa ma jiro, si kaloo aan idin yeeli karaa ma jirto. Marka hooyaday waan yaqiinsaday, hooyaday waa miskiinad, waa saabirad, aad bay u sabirtay. Dhibtii baa ka fatay, waa ka batay, waa ka batay. Anigana waxaan isiri hooyadaa mar walba qalbigeeda ilaali, anoo ka xun.
Walaashay hadda waa maqan tahay, meel kaley jirtaa, way ka xumaatay. Iyadoo ooynaysay soo wici jirtay, hooyo, hooyo saasaa loo galay, hooyo saasaa loo galay. Aakhirkii waxaan odhan jiray, ha ii sheeginina hooyo, ha ii soo sheeginina, please, waa idin baryaya, leanna aabbihiin baa saa u gelaya, idinkuna raalli baad uga tihiin. Ha ii sheeginina aan odhan jiray wallah. Ha intaad isoo wacdaan, hooyo asaa loo gelaya, hooyo ku iga kaxaysatee waaye baan ku. Abtiyow, abtiyow, abtiyaalow, xishooda oo wax isku fala. Haddaad iga qaban weydaan ninkaa oo cadaaladda ii hor keeni weydaan, reer abtiyow, hadda waa wax kale, wax kale weeye abtiyaalow. Anigu tol baan ka dhashay, dadna waa leeyahay, dad baan leeyahay anigu oon ka dhashay, laakiin weli u ergeen maayo. Waxbaan iskula haraya, way u jeedaan, lifekaasay ku jiraan. Yaa si allaale iyo saan hooyaday ku heli karo waa ku raadsanaya. Bas anigu hooyaday baan idinka rabaa. Gurya ciddaa loo dhisayaa iyaday u taallaa, laakiin aniga hooyaday baa i khusaysa, iyaday iga saaran tahay, jannadaydaabaa ku xiran. Way ii ducaysay, Jannatulfardows alaclaa bay iigu ducaysay, anna waa u ducayaa, intaa waa u ducaynaya. Hooyaday anay ila noonaanaysa, anaana haysanaya, anaa waxaan doono, wax allaale waxaan qabay ila qabaysaa. Hooyaday igu soo wareejiya. Intaasaa ku dhaafayaa. Waad mahadsan tihiin, wallaahi bilaahi waa idiin mahad celinayaa. Waa ila taraaraxday, waad u jeeddaan waxay samaynayo. Waa markii labaad inaan iska daayo waa rabay, dad badan baa igula taliyey. Waad mahadsan tihiin, dad badan baa igula taliyey, laakiin ninkaasaa rabay in cadaaladda lay marsiiyo. Reer abtiyada iyo dowladda iyo dhammaanna isu kaashadaan oo cadaaladda ilii marsiiya. Anshaxa saxaafadda ku ciyaaray, anshaxa bini'aadantinimada ku ciyaaray, suu doona yeelayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey abti Ilyaasow, bal ninkaa miyaad aragtay kiliibkaygii iyo isku soo lifaaqay, kiliib aan waxaan mar hore ka toobad keenay isku soo lifaaqay iyo hooyaday oo le waa kaa anaaba ku raaxaysanaya kulaha. War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan muslim ahayn? Miyaadan adduunyadan ka tegayn? Maxaad ku raaxaysanaysaa laqwi iyo lahw? Maxaad ka faa'iidaysaa? Madaxaad iga gasheen madaxa. Sidaa hooyaday loo wareeriyey oo madaxa looga qaaday baad anna ii geli rabtaan. Cibaadadayda hadda ma garanayo. 2 habeen wax ma cunin, 2 habeen saan ahaad ma garan karo. Dadkiiba iga naxay. Wax alaala waxaan samayn karo ma jiro, in xabsi ku jira oo kale. Laakiin Ilaahay baa faraj furayoo, Ilaahay waa casiis, faraj buu furay. Ilaahay hooyadayna uu ka hadalsiiyey, adeerkayna uu ka hadalsiiyey. Qadiyaddiina waa loo jeedaa waxay tahay, siday tahay, labadaba Ilaahay waa ka hadalsiiyey. Miskiin baana halkaa la dulminaya. Marka oohintayda keliya ha ku raaxaysan, warku waa idiin cadyahaye, oohintayda keliya ha ku raaxaysanina, ha ku raaxaysanina ee arrinkaa wax ka qabta. Qof kastow, qof kastow, wasiir kastow, Lafta Gareen u geey, abtigay u geey. Abtigaabaa sidaas, adigana abtigaa weeye, isaguna waa abtigaa. Runta u sheega, arrinkaa wax ka qabto, cadaaladdana ha lay marsiiyo ninkaa. Ninkaasaan ka rabaa keliya cadaaladda in lay marsiiyo. Haddaan cadaalad helo, cadaalad haddaan helo, anigu waa raaxaysanaya, niyaddaa ii degaysa, qalbigaa ii degaya. Soomaaliya aan cadaalad helo, cadaalad aan helo, wax kale idinkama rabo. Hooyaday anaa u nool, cidna loo tugsan maayo, cidna loo bahalkayn maayo. Waa idiin sheegay, waxba uma baahna. Markiskii baan la tegayaa, halkaasay ila joogaysaa, alxamdulilah. Waa la soo hadli karaan, weliba telefoonnadayday kala soo hadli karaan, kulli way haystaan. Markay u baahdaan waa soo wacaya, hooyo haye, ma fiican tahay? Waa dad isdhalay, ma kala jari karayo, laakiin anay ila joogaysaa, xanaanadeedu anay la saaran tahay. Leannahu hooyaday hadda waxbay noqotay, duq bay noqotay, maskaxdii bay ka wareeriyeen, maskaxdii bay ka xanuujiyeen, waa xanuunsan tahay. Anaa xanuunka ka daawaysanaya insha Allahu tacaala, anaa daawaysanaya. Intaa may samayn kartaa? Yaa ii sameeya intaas, waa idin ducaynaya, ducaan idinku daraya, hana iga waswaasanina. Saacad aakhirkii baa lagu jiraa, maalin jimcada, saacad mustajaabaa ku jirta. Waa ducaysan lahaa hadda, waxaan ku ducaysan ma garanayo.
Ma garanayo, qalbigaygu meel buu jiraa. Wallaahi casarkii markaan tukanayay, duhurkii ma sibaan aniga dhan iska ahay. Dhibaatada iyo rafaadkaas oo dhan ninkaa abtigaya baa igu sameeyey oo igu dhigay. Oo abtigay maxaa sameeya? Abtigay oo Ilaahay sida ka dhigay wey. Haa, waxay u shiraakoobeen wax kale maaha, inay shilimaad yar ku urursadaan bes bay intaa u samaynayaan. Waa wax ay ku heshiiyeen adeerkay iyo ninkaa odaga ah bes bay ku koobanta. Wuxuu leeyahay sidaa yeel, gadaal buu ka soo maray halkaa, isagaa wuxuu tilmaamaya, tilmaamta isagaa bixinaya, ya tilmaamtuu bixinaya. Hooyo, insha Allahu hooyo, xalayna waa kula hadlay, kolleyba waxba daawan maysee, waa ku ogahay. Hooyo, xalayna waa kula hadlay, xalayna hooyo waa kula hadlay, si fiican baan kula hadlay. Insha Allahu tacaala hooyo, waxaa waa ka bogsanaysa. Ha u bixin hooyo, ha u bixin hooyo. Waa abtiyaday waxaas waa saa sameeyey, dhib ma leh, oo iska dhacdaa adduunka, wax walba waa lagu arkaa. Ka xishoon waa. Weliba waxaa lay sheegay waa isku family hoose baa lay sheegay inay yihiin odaga, inay isku family yihiin. Ninka saa samaynaya baa lay sheegay, daris buu iska dhigayaa, nin naasixa oo khatara buu iska dhigaya. Anaa saliid u galay, anaa fulaan u gaday, buushashkaasuu wax ka degan yahay. Ilaahayna ka baqan maayo subxaanahu wa tacaala. Aniga wuxuu igu samaynaya, hooyaday waxa uu ku samaynayo ka xishoon maayo, Ilaahay ka xishoon maayo. Bil Rabadaan baa soo gelaysay, hana dambaajin walaalow. Bil Rabadaan baa soo gelaysay. Masaajidkan ku tukadaa waa 1000 salaadood, waa 100,000 oo salaadood. Halkii salaadood waa igaga ciyaaraysaa. Anna waxaansaan soo doontay, nimcadaasaan soo doontay, halkaa u imi. Adna waxaad rabtaa inaad igaga ciyaarto. Abtiyow, haddaad rabto inaan ku cafiyo, haddaad rabto inaan ku cafiyo, horta adiga kuma cafinba maayee. Haddaad rabto Lafta Gareen iyo ilaa ay madaxweynuhu ku soo xiraan oo cadaalad lagu mariyo, ilaa cadaalad lagu mariyo, wallaahi bilaahi tullaahi inaynaan kala baxayn. Cadaalad inaan lagu mariyo, cadaalad baa deeqda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wax badan ku dheeraan maayo. Iga xishood, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Muslimku waa kuu jeedaa, dadku waa kuu jeedaa. Ilaahay ka baq. Wax kaloon ku idhaahdo garan maayo. Waa idinku dheereeyey, waan ogahay, waa idinku dheereeyey, waan ogahay inaan idinku dheereeyey, laakiin mar dambe soo geli maayo, mar dambe soo geli maayo. Haddii ninkaas baalkii layga sameeyo, mar dambe ma soo gelayo. Miyaad igu aragteen? Aniga layguma arki jirin Facebook iyo baryaan. Miyaan soo geli jiray? Ma soo geli jirin walaalayaal, ma aanan soo geli jirin. Waa iska cibaadaysan jiray, cibaadadiidaasaan la dhuuman jiray. Haa, anaa dembigaygu iga badan yahay, kaygii baa iga badnaa. Intaa dambi dhaaf iyo Ilaahay inuu raalli iga noqdo baan doonayaa. Qur-aankaygaan iska akhrisan jiray. Wixii waswaas baad igaga riday, waswaas baad igaga riday, calool xumaad igu riday. Murug ka weyn ma arag nin raga oo hooyadiis la keenay halkaa oo lagu tuugsanayo. Murug ka weyn dee maba jirtaba. Yaa waalidka waxa ugu muhiimsanaa waa hooyo. Hooyo xaggeedaa iga martay. Dadka saa u gelaya waa dadkii ay soo korsatay, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda bay nuugeen, qolofteeday nuugeen, hooyaday qolofteedii bay nuugeen, meel dhigeen, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyagu ku maqanyeen. Aniga waxa weeye anuu nin weyna baan u tegey, laakiin haddana naxariista waa loo kala dhashaa. Ilaahay baa igu abuuray subxaanahu wa tacaala, hiba ii siiyey, waa hooyaday. Hooyaday waan u dayn jiray, Ilaahay dartii baan ugu dayn jiray. Anoo haysan kara oo ila joogi karto baan u dayn jiray iyaga. Waxaan ugu dayn jiray nin diin baranayo meel jooga baan ahay. Waxaan odhan jiray hooyadaa qalbigeeda ilaali, hooyadaa ha ku xadgudbin, hooyadaasow ninka ma rabto, hooyadaa dhib ma leh, isaga daa. Laakiin tii way dhaaftay, tii way dhaaftay. Hooyada inuu ka adeegto maraya oo guryo noo dhisiyo, saas samay dheh, sidaas yeel, wax walba inuu ku khasbayana waan ogahay. Idinkuna waad ogtihiin Soomaaliya. Live dambe ma soo gelayo, waa runtii walaalayaal, ma soo gelayo walaalayaal, live badan soo geli maayo. Ee ninkaa keliya meel ha layga saaro.
Madaxweynuha iyo ninkaas Wasiir Ilyaas. Wasiir Ilyaas waa nin furfuran, waa nin dhallinyaro ah, waa ninaan khayr badan ku tuhmayo. Wasiir Ilyaasow, arrinkaa ka shaqay. Ninkaasi maxkamad ha la keeno, ninkaasi cadaalad ha lay saaro, ninkaasi cadaalad ha lay saaro. Waad fahmi kartaa abtiyo, nin xaafida baa tahay, xaafid baa tahay, xaafid baa tahay abtiyo, abtiyo xaafidulqur'aan baa tahay. Anigu tol baan ka dhashay abtiyo, tol baan ka dhashay wanaagsan. Kowdhe, igu og meeshaan joogo, igu xanaanaya, igaga warhaya. Haa, tolkaasaan le anag dhib ma leh, anaa ka haysanaya hooyaday, hooyaday anaa ka haysanaya, meeshaan joogaan la tegaya. Idinku keliya isiiya abtiyaalo, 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 wallaahi abtiyaalo, wallaahi abtiyaalo, isiiya sida ay sameeyeen bilis. Wallaahi saacaddii ijaabada xataa way dhaafaysaa. Abtiyaalo, waa ku raaxaysanin, oohinteeda aan ku raaxaysanin. Abtiyaalo, waa idiin imaanaya insha Allah, waa idiin imaanaya. Lafta Gareen iyo Wasiir Ilyaas iyo wasiirka cadaaladda baan ku celcelinayaa. Abtiyaalo, arrinkaa wax ka qabta. Ninkaa qalbigaygu dhaawacay, hooyaday qalbigeedu dhaawacay, annagoo dhan buuna dhaawacay. Odagaasina u shida, kuwii hore u shida, iyagaa fahmaya, iyagaa fahmaya, waa fahmayaan, iyagaa fahmaya. Madaxweyne Lafta Gareen, cajiladaa dhegayso, tii ka horraysay dhegayso, kuwii ka horreeyay oo la duubay dhegayso, wixii kaaga soo baxa ku camal fal. Abtiyow, abti baan kuu ahay, adigana, adiguna abti baad ii tahay, anaa abti ku ah, adiguna abti baad ii tahay. Abtiyow, Lafta Gareenow, xil baa kaa saaran dadkaas, xil baa kaa saaran. Iga xishooda, Ilaahay ka xishooda. Wiilkiinnii oo toobad keenay oo Ilaahay dartii u toobad keenay oo xaramkii jooga baanahay wiilkiinnii. Ha iga xishooda. Marka mar dambe Facebooka ma soo gelayo, laakiin war fiican aan dadka ka maqlo, war fiican aan dadka ka maqlo, iyo ninkaasi waa la qabtay aan ka maqlo anoo xaramka jooga insha Allahu tacaala. Ducaad iga helaysaan markaas, waa idiin ducaynayaa, qalbigayguna wuu degayaa. Bishaa Rabadaan nimanaca codkayda ku raaxaysto oo aan iska dhegaysanno baanu ku cibaadaysan jirnay, laakiin hadda ma garan karayo say noqonayso. Mar baan is rahdaa diyaaradda ma iska soo raacdaa, ma iska soo noqotaa. Waxaan waa ceeb weeye, wax kan ceeb weeye, wax kan wax laga xishooda weeye. Iga xishooda marka, iga xishooda. Intaas igu filan, hooyaday ku filan, hooyaday intaas ku filan inaad kubad ku ciyaarto. Adeerow, hooyaday kugu filan intaas, yakfi, kugu filan kubad ku soo ciyaarta. Waxaan idinka qariyana markaan idiin imaadaan idiin sheegaya abtiyaal, waa garnaqsanayna. Wax badan baan qarinayaa oo ka xun oo haddaan sheego aan saxaafad lagama hadli karinba, mana rabo afkayga inaan soo marin oo uu ku sameeyey hooyada. Laakiin xaashaa wujuud, waxbaan iskula harayaa, inta muuqata keliyaan taataabanaya. Dembiile maahe, caasina maahe. Caasi nin ah Ilaahay 5 sano 6 sano xaramka kuma soo celiyo. Caasi haddaan ahay, caasi, caasi waalidayn, wa bilwaalidayni ixsaan. Day Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisu mar walba xaqa waalidka ku lamaanaya. Ha, xaqa waalidka iyo xaqullah baa Ilaahay isku lamaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa xaq, ma garat? Laakiin $5 uma diri karo, $5 say ku dhacday, say ku dhacday. Habartaa maamadaa hooyaday madaxii buu ka galay, suu doonuu ka yeelay, wuxuu doonu imisaa mobilka ku soo. Waxaan xusuustaa xataa markaan Dubay joogay, wuxuu odhan jiray Nairobi iyagoo joogaan u soo diri jiray. Markaasuu wuxuu dhahaa lacagta haa intaa soo badidhe, soo badi. Anuu waa maqlayaa, laakiin uma sheego hooyada, qalbigeedana waa ilaaliyaa, qalbigeeda waa ilaaliya. Intaas dheh, intaas dheh. Haddana waad maqlayseen isagoo lehee guri noo dhis, guri noo dhis. War guriga maad lacagtaan intaa kuu soo diraya ku dhisato?
Oo tubaakada iyo balaayada iyo khamriga kulligiin cudur baa idinku wada dhacay. Waa hooyaday dunuubtaad ka gasheen. Wiilkaa waalan hooyaday baa laga raacay. 6 bilood baa layga qaatay meesha oo aan shubay. 6 bilood baan shubay meesha dhaqan celinta, waad i ogtihiin, waanan maalintii dhoweyd sheegin. Markaasaa bil markuu xiraa oo suu caliye u daadinayey uu soo daayey oo si fiican ay baashi uga bixi lahaa, qado iyo quraac iyo cashar loo keenayo, ayaad intaad meesha tagteen ka soo dayseen. Markaasaad maanta waxaa leedihiin gurigii buu naga gubay oo saasuu nagu sameeyey oo waa waasha. De waa nin daroogaska cuna, aabbihiisaana baray. Ma nin xishoonaya? Carruurtiisana wuxuu rabaa hooyaday inuu madaxa ay ka waalaan. Macquul maaha, macquul maaha. Dhaqan uma lihin annagu waxaas, annaga waxaa dhaqan uma lihin. Ha, anigii aanay isoo korin baa saa uga naxaya. Idinkoo soo korisay oo idin soo korisay oo waxa weeye intaas idinku soo dhex noolayd, waad saasaa u gelaysaan. Bilaahi caleyk, maxaad rabtaan? Maydkeedii iyo bahalkeedii maraq baktigeedii ka tallaabsatee inta hartay isiiya aniga bis, isiiya aniga, aniga isiiya, aniga isiiya bis. Intaasu igu filan mushkilad, intaasu igu filan dhibna, intaasu igu filan. Khalaas, in dhibaato igu filan bay tiri, faraqaan ku haystaa. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Khalaas, hay dhibinina marka, cibaadadana hayga mashquulinina, please. Haddii kale reer tolkay baan odhanayaa gala hawsha. Haddaad ninkaa ii qaban weydaan oo wax ii qaban weydaan oo ninkaasi cadaalad ii marsiin weydaan, reer tolkay baan la hadlaya. Laakiin weli la hadli maayo. Waa i maqlayaan, waa la hadlayaa, laakiin weli la hadli maayo. Waxbaan iskula haraya. Abtiyaalow, idinkaa igu filan inaad ninkaa iga qabataan oo ii keentaan baalshida. Idinkaa igu filan bes. Anigana hooyaday anaa haysanaya bes. Markii sunnaan joogaa, ceelasha biya xaggu ka yahay, waa meel 6000, 7000 oo qof baa jooga. Noloshay ku noolayd reer markiisoo dhan bay ogyihiin. Nolol fiican bay ku noolayd hooyada. Caanaheedaan usoo qaadaya, khayrkeeda ay halkaas maalkaysanaysaa. Iyadoo da'daasay wax baranaysay, meel fiican bay maraysay, wax ka xumaa ma jiraan. Laakiin qalbigeeda inaan ilaaliyaan ugu diray mar labaad. Anaas eedda iska leh, eedda hadda anaa isa saaraya. Saa inaan u diraba ma ahay. Anna waxaan qalbiga hooyaday baan ilaalinaya. Welina hooyadii sida waa. Intaasaan idiin sheegayaa. Abtiyaalow, wax ka qabta arrinkaas. Abtiyaalow, wax ka qabta. Waad mahadsantiin. Mar dambe soo geli maayo. Mar dambe cibaadadaydaan wadanaya bes. Ninkaa shaydaanka igu noqday iga qabta bes. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshaa la dhaqayaa, waa la nadiifinayaa. Wait shway, meesha xaramkaa la dhaqayaa insha Allahu tacaala. Abtiyaalow, insha Allah waa kuwa das meeshaa la dhaqayaa insha Allah. Marka abtiyaalow, waa ujeedaa Safa iyo Marwa, waa taaday, waa Safa iyo Marwa. Abtiyaalow, jif iyo joog bay diideen. Insha Allah waa ka xaramka nadaafad baa ka socotaa, waa la nadiifinaya insha Allahu tacaala. Meel kalean tegaya. Marka intaasaan kusoo koobaya, intaasaan kusoo koobaya. Khayr Allah idin siiyo. Wallahi mar dambe ma soo gelay insha Allah. Balaalkana xoogaa isku celinaya. Ma soo gelayo life dambe, ma soo gelayo. Khalaas, idinka igu filan, idinka igu filan. Mar dambe ma soo gelayo, khalaas. Warkaygu abtiyaalo waa dhammaaday, intaasuu ku dhammaaday. Waad mahadsantiin abtiyaalo. Halkaas meeshii la ordi jiray waaye, waa kaaday, waa Safo iyo Marwa, waa ujeedaa meeshii la ordi jiray abtiyaalo. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, arrinkaas sidaas ha noo ahaado. Mar dambe ma soo gelayo. Laakiin qiirada waxaa iga keenaya oo saa ii gelaya oo mindidaa igu mar walba igu dooxdooxaya waa ninkii waxaas igu sameeyey. Ninkaa cadaalad ha laga keeno. Lafta Gareen, Wasiir Ilyaas, wasiirka cadaaladda, wasiir kale xalay aan la hadlay waa jiray oo laygu xiray mar. Abtiyaalow, ciilkaa iga bi'iya, ilmadaa iga tira. Abtiyaalow, ceeb waaye sidaas, waa ceeb, fadeexad waa. Gabadhiinnii waaye, waa hooyadiin oo kale, waana gabadhiinnii idinka idinka dhalatay, waa hooyo idinka idinka dhashay. Waa Waxba ka faa'idi maysaan. Marka waa hooyo tulkeedii iyo dadkeedii. Hooyo dadkeedu ma ceebayo, waa hooyo. Ha, aniga maxaa igu eedeynaysaan? Day isagaa xilkiisii gutay, xilkiisii buu gutay. Wax kastoon u dirana isagaa damka siiyey. Marka abtiyaalow, wayn salaamayaa, yaanan taraarixin, waxba idinku taraarixi maayo oo maarata hadda was ilaalinayaa, weli was ilaalinaya. Wax kale anigu samayn maayo, wax kalena odhan maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaqaa iftiimiyey. Marka miskiin baan ahay, halkaasaan joogaa, taa'ib baan ahay. Ha, taa'ib baan ahay, halkaasaan joogaa. Ilaahay mooye cid uma baahni. Miyaan u baanahay? Ilaahay baan, Rabbi baan u baanahay bes. Ya Rabbi baan gacmaha kor taagtaa markaan rabo. Nimcadaan ku jiro iyo barwaaqadaan ku jiro idinkoo dhan baan idinla jeclay inaa halkan timaadaan, sanad walba ku raaxaysataan. Ya weligay dhibtaan qabo, dhibtaan qabo weligay uma sheegin. Waxaa jira Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, weligay dhibkayga uma sheegin. 3 sannadood baan anigu sijaayadiisa meesha soo dhigan jiray. Wallaahi halkaasaan ka sheegay. Madaxweyne Shariif Xasan waa i maqlayaa baan u malaynaya isagana, madaxweynihii hore. 3 sannadood baanu meel ku wada afurayn oo xaramka ah oo gegada hoose ah. Waa 3 sannadood. Sijaayadda anuu iga tegi jiray, abtinimaan u arkay, ixtiraam madaxu ii saaraa. Weligay wax dhibaal kama hadla, weligay lacag hal riyaalna Allaha ka dhigay isii ma oran. Marka abtiyaal, waa igu xadgudbinina, ha igu xadgudbinina, iskuma xadgudbo abtiyaal. Abti baanu arkay, saasaanu sharfay. Sijaayadiisoo la rabo in la tuuro baan anigu qaataa oo u qaadaa, meel u dhigaa. Ila xaramku marka hore ciriiri buu ahaan jiray, marka coronaviruska xoogaa laisu diiday, anaa qaada, madaxaan saarsadaa. Markaasuu hadhowdii iska yimaadaa, hoteelku ka soo baxaa, markaasuu meeshiisii yimaadaa iyadoo u shidan tahay oo sijaayadiisu u taallaa. Abtiyo, idma saasay u samaynaysaa, ceeb waa abtiyaal. Insha Allahu dad badan baa ila soo hadlay, abtiyaal badanna waa ila soo hadlay, waana ogahay. Waad mahadsantihiin. Gaarsiiya TV, idinkana waa idin raalli gelinaya. Anigu nin dadka ku xadgudbaya ma ahi, laakiin arrinku hal nin baa Ilaahay ku caddeeyey, isagaana isku caddeeyey inuu waxaa ka dambeeyey. Ilaahay baa soo qabtay, xaramkaanoo joogaa Ilahay soo wuu caddaystayba. Intaasaa markhaanti ugu filan bes, wuu caddaystay. Marka waxaan idinka rabaa insha Allahu tacaala gaarsiiya. Marka intaas insha Allahu sameeya. Waad mahadsantihiin abtiyaal, waad mahadsantihiin Soomaaliya. Wixii ila diirnaxaya anigu waa xoogaa jadwalkaa iga qaldan, wax kale ma jiraan, dhib kale ma jiro. Dee waa iska garanaysaa nin sidaa loo dhibayo oo loo dhibaataynayo oo la rabo views iyo tugs iyo balaayo in lagu raadsado. Marka insha Allahu tacaala saasay noo tahay abtiyaalow. Insha Allahu khayr baan idin rajaynayaa. Nabad inaan kusoo noqdo insha Allah, hooyadeen nabad isku aragno baan rajayn doonaa biidni Illah. Aad iyo aad baan ogahay inaad ila murugoonaysaan, murugta i haysataa idinkana Ilaahay murugta ha idinka qaado saaad ila murugoonaysaan. Safa iyo Marwaan joogaa. Ilaahay kii caafimaad raba caafimaad ha siiyo, Ilaahay kii xoola raba xoola ha siiyo, Ilaahay kii caruur caruur Ilaahay kii u baahna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa Shacbaan waqtigii ugu dambaysay wey. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kulligeenba Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay inuu inaku kulmiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Masaakiin baynu nahay, naxnu fuqaraa, masaakiin baynu nahay. Walaalayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hooyada macaan waan jeclahay, insha Allahu tacaala nabad baana ku imaan doonaa. Waad mahadsantihiin abtiyaalo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinkaa waxa laga qabto, arrinkaas yaanu dib dambe soo dhigin. Hadduu soo dhigo waa wax kale, hadduu soo dhigo waa wax kale. Markaas waxa weeye abtiyaalow wax kalay noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Dee waxaan idin idhaahdo garan maayo, waan idin mahad celinaya. Waa ila qiirooteen, waan ogahay, si fiican baad ila qiirooteen, wallah mahad baan idin celinaya, waana idin ducaynaya. Qof walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha laga hayo isagaa garanaya.
Qof walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u bogsiyo. Ilaahay baa wax bogsin kara. Wax walba Rabbi baa inoo haya. Innagoo addoommaynu nahay. Rabbi haddaynu ku xiraanno waxba waayi mayno. Isagaa wax walba inoo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waka marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihin, waad mahadsantihiin qalbiga iyo niyadda oo aad iyo waa mahadsantihiin. Waa runtiin, waa runtiin. Wallaahi may caasi maba iman karaba. Waa runtii, caasi ma ooyi karo, caasi ma imaan karo halka. Waa run, waa run. Hooyaday cid ay iga jeceshahay male, dhammaantood waa igu jeceshahay. Waxay soo korisay anay iga jeceshahay. Sababta ku tahay waxa weeye waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa u isxaan sameeyaan, waana u baari sameeyaan intii la doono insha Allahu. Abtiyaalo, khayr baan idin rajeynaya. Saaxiibayaal Soomaaliya oo dhan, aad iyo aad waa mahadsantihin, waad mahadsantihin saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala hadal fiican aan ka soo maqlo Koonfur Galbeed, hadal fiican aan ka maqlo gaarsiin. Asalaamu calaykum.